Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo 17-kii Febraayo ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug loogu doortay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 035 ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta Xildhibaan Cumar Cali Cabdi waxaa ka qayb galay qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaalka guud ee gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb galay soo dhoweynta Xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa tilmaamay in xildhibaanku uu yahay matalaad dhab ah.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud ee gobolka Banaadir. Dhalinyarada halkan joogtana aaday ugu faraxsan yihiin halganka dheer uu soo galay, ololihii dheeraa uu kusoo jiray. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo matalaada rasmiga ee dhalinyarada, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Waan ugu hambalyeynayaa guusha cusub oo soo hoyeyey, guul dhallinyaradoo dhan usoo hoyatay weeye. Hadda wixii laga bilaabana hadda matalaadiisa iyo codkiisa wuxuu ku matalaa waa dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Han weyn baa kaa leenahay, wax badanna waa kaa filanaynaa. Xildhibaannimada keliya kuguma deynayna, wax ka badan inaad soo dhiciso waa kaa sugaynaa.
Guddoomiyaha degmada Shangaani Aways Camuudi oo ku hadlayey afka guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu sheegay in xildhibaanku uu yahay nin dhallinyaro ah oo si dhaba u matali doona bulshada soo dooratay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Runtii waa soo dhaweynayaa oo maanta kusoo laabtay caasimadda, kana yimid deegaan doorashadii oo uu ka soo qaatay kursiga xildhibaan oo noogu matali doono haddaan nahay bahda dhalinyarada gobolka Banaadir.
Xasan Xaaji Abuukar, agaasimaha maamulka dhulbixinta gobolka Banaadir, iyo Cantooba, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa soo dhoweyn kadib xildhibaanka Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus ee loo idmaday.
Sida aad ka wada arki kartaanne, xildhibaan gobolkan Banaadir usoo baxay waaye, walow isku aadkiisa oo nooga aada Galmudug, laakiin waxaan rajeyneynaa in gobolkan dowladda hoose oo wax badan muddo 11 sano iyo ka badan kasoo dhex shaqeynayay, marka shaqadii iyo xildhibaannimadii oo Galmudug nooga keenay waxqabadkeedii in gobolka Banaadir laga dareemaa rajeyneynaa, insha Allah.
Waxaan leenahay aada u mahadsantahay guddoomiye mar kale, matalaadaadana waa mida halkan u wada fadhin hadduu Ilaah yidhaahdo, dhalinyarada gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan.
Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ugu dambeyn soo dhoweyntiisa ka hadlay ayaa sheegay inuu noqon doono matalaad dhaba, waxaana uu uga mahadceliyey qeybihii kala duwanaa ee bulshadii soo dhoweysay.
Halkan inta joogto waa dad dhammaan aan shaqo wadaagnahay, isla soo shaqeynay wakhti hore ilaa wakhti hadda aan joogno, haba u badnaadaan dowladda hoose. Dowladda hoose waa meesha keliya oo aan shaqada dowladnimada ka bilaabay ilaa meeshii ugu dambeysay oo aan ka gaari karaan aan ka gaaray. Muddo sida oo sheegay agaasimaha guudba 12 sano ah waxaan ku dhex jiray dowladda hoose. Maanta waxaan joognaa heer federaal. Ugu horeyn waxa xaqa iigu leh waxaa ka mid ah gobolka Banaadir inaan maaragtay maqaamkeeda iyo intii ay mudneedba aan ka shaqeeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Horena waxaa uga shaqeeyey xildhibaanadii naga horreeyey, inta dhimanna insha Allah dabagalay noqon doontaa. Sidaa wada ogtihiin, meeshu waxaa waaye matalaadeedii asal aan ka imaaday waa Galmudug. Sida caadada ah shaqada markii la dhaho waa midda koowaad Galmudug waaye, midda labaadaan gobolka Banaadir ka dhigi doonaa. Insha Allah xooggaan isla wada saari doonaa, waan isla shaqeyn doonaa. Halahan oo rag ah, saaxiibo ah, dhalinyaro ah, taladooda iyo tusaaladoodana waxaan aaminsanahay inaysan meel iga mari doonin, inaan qaadan doono insha Allah, xildhibaan lagu aayana inaan noqon doono biidni Illahi alkariim.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.